Ixtiraami waayo Warsangelina magaalada waa ka baxaya. Awalka horeba waxay hilibkay qali jireen. Cali Saleymaanna maydigoodii bay aadayaan. Ismaaciil Saleymaanna dad jira maba ahayba, magacyaal been ummaddaasaan ku cabsiina markaan rabno tirada Majarteen aan buuxino. Leelkasow mas-uul baa lagaa yahay, Cumar Maxamuud baa mas-uulka ah. Futada waxa weye Cumar Maxamuud baa ku jirta, ha ka soo bixin. Somaada fahmin?
Arabow baa lagu yidhi wax sameeya, reerun ergow dirsadoo la heshiiyey, way diideen. Eentinba xoolihii dadka markay haraadeen, giilashii giila ceel walba ka cabi jiru iska dhiibay. Keligoo dadkii baa soo hadhay, dadkiina iska adkaatay bay noqotay. Arab saas ku jabay iyadoon cidba dagaal la gelin. Puntland, war Soomaaliya idinkaan idin weydiiyey, markiina Warsangeli tala ku lahayn caawa aynan heshiis lahayn, ee waxba aynan maaragtay contact ka dhexeeyo oo wanaagsan oo la garanayo, isimaysan oo dhaqamaysan uusan jirin, ee aysan derbi Daarood la lahayn, eena caawa mudhcanyo iyo meesha halkaas maxay ahayd iyo halkaas Goldogob qof madax ah oo Puntland ah iyo ciidan iyo booliis, no government no booliis maqli jirto, ay xiriir laan tahay.
Haatee aduu ma gud baa tahay horta hore. Dani baa haddaa wax la soo qaybsatay, baad madax raadsatid oo aad reerihiina iyo dadkiina maamaamushid oo madax u noqotid, oo hadda maanu ku aragno suldaan inaad noqotid iyo inaad madaxda wax ka qaybsatid iyo Dani inaad la soo feelantid. Maxaa adiga hoos kuu dhigay oo maanta aad ka soo dhawaaqaysid adoon lagu ogeyn, qabiilo kale aad wadatid oo mar Dhulbaante aad daba ordaysid oo mar aad Leelkasana usoo caburinaysid oo mar aad Hawiye daba ordaysid? Maxaa keenay? War Puntland waa Puntland, runtaan kuu sheegayaay. Majeerteenna waa Majeerteen. Harti hadduu la degan yahay iyo haddii Daarood la degan yahay iyo haddii laisla degan yahay, waa laisla degan yahay. Waxaa kaloo soo haray, Dani wuu xumaan karaa, waana u canaan karaa, waa la mucaaradi karaa, waxaa adigu ku wadaa waxyaalo xun iyo qabiil baa dabada ka wadaa, oo marna Dani baad wax ka sheegaysaa, marna qabiil baa soo wadaa. Waxa weeye Dani xil uma dhiibo qabiil oo qabiil ma wado. Cismaan Maxamuud buu
Khiyaano ah. Ninka xallin waaye miyaa dal xallin kara? Waa maya. Xil ka qaadi kari waaye miyaa cid u dowladan kara? Waa maya. Maantana ninka boqorkiisii lafihiisa uga baqday, abnixumo uga baqday, dhaga adayg uga baqday, meeshii Daarood ay ku fiirsan jireen ee lagu ogaa caawa ee haawanayso magaalada Qarraydhaha ka rideeyo ummaddii Daarood eeg ee booskiisii Boqor Buur Madow soo geliyey. Niyow waxa meesha waxba ma yaalaan. Horta waxaan u taxsiyeynayaa dhammaan dhallinyarada waxaa weeyaan ku lugoday ee qofkan Ilaahay uu hordhigay. Way daaleen, waa dad goob ah, way dadaaleen, kuman bay ku dagaalameen, wax walbay sameeyeen, waa u ceeb qariyeen, wax uuna samaynin ma jirto. Hadda waxaad maqlaysaa qofka bal hadda dhallinyarada ah ee odhanaya madaxweynaha lagu dabafaylo. Waxaa weeyaan waxaan la yaabanahay ninka taageeraya madaxweynaha waddanka Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddaad qof dhallinyaro ah la yaaban tahay u quuri waayo markuu arkay xitaa xaaladina ku xun tahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeyaan ku soo saaray ee kula heshiiyey, bal markaad madaxweyne noqoto lacagtii uun ii soo celi, ee Xasanna uga booday kaamalayad ee haddana kula ninkii aan keenay waa xun yahay oo Boqor Buur Madow baa dhaama.
Maroodiga baa leeyahay tagarta saaran. Markay tiraa waa kaa duulayaa biyo may saareen camal. Horta Ismaaciil Saleebaan ciidanka ciidmana maana arag, calaf uu leeyahay adduunka lama arag, nin qorisito Ismaaciil Saleebaan maana arag. Kolley magac waa leeyihiin oo qabiil jira waayo, Allaha toosiyo oo Allaha wanaajiyo. Haatee maanta inuu ka hadla Ismaaciil Saleebaan isagoo ah inuu yidhaaho maantay uu yidhaaho anaa meel walba xoreeya iyo anaa magacala iyo taasna horta ma fiicna. Midda xigta waxa weeyaan Majeerteen waa Majeerteen, Hartina waa Harti, Daaroodna waa Daarood. Horta dadkii aan la kala dilin. Isaaq soo ma aha. Isaaq waxaa isku kaaya keenay Somaliland iyo Puntland, waxaa isku keenay waxa weeyaan waa laba maamul. Labada maamulna waxaa ka dhaxayn kara waxay ahayd waxay kala wareegaysanayeen niman la kala qabsaday oo ma garanaysaa lasoo kala xulay, ragna waa lasoo sii daayey oo Dhulbaanta loo soo daayey, ragna ayagaa u sii daayey oo Xamsa ka qaaday. Haddana waxa weeyaan Puntland raggeedii bay soo furatay, ayagana raggoodii bay u sii daysay. Taasna waxa weeyaan waa laga degi karaa, waa la aadi karaa. Tan kale waxa weeye 24-ka saac laguma jirayo colaad, laguma jirayo nabad baa meel wax walba deeqda. Waxa dhimanaya waa wiil Soomaaliya meel walba ku dhimanaya, Soomada garan. Tan xigta waxa weeyaan qabiilada soo daba ordaya Majeerteenka, kuwa cadiifadaysan oo maskaxda kala la, kuwa soo daba ordaya ama Daarood ha sheegteen ama Hawiye ha sheegteen oo soo raacaya ama hadalkooda rumaynayo, horta taas ha ku hingoobino. Waxay ka yihiin ma laha nimankan hadda iska dhawaaqayo oo.
24-ka saac qabiilka kala gurayo, Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud, Majeerteen hebel hebel ku haya xukunka. Haddaad jifo leedahay, xukunka soo fuul oo magac soo yeelo oo soo bax. Maalin Ilaahay keena, ha qayuudin, ha dhawaaqin, ha caytamin, ha aflagaadoon ee waxaas.
Hay-aduhu waa gabaabsi baa lagu leeyahay, wax kasta waa gabaab ee halkan kantaroolka Garowe una systemkoodu uusan dhaafi karin. Ee dhinacan kale waxaa weeyaan Sacad wax ka maqlaya ama maanta ay wax la wadaagaan ama Galmudug aysan jirin, federaalkii ummadda Soomaaliyeed aysan wax caqli kala lahayn. Ciidanka u soo hadhay waa Habar Jeclo, Boqor Buur Madow uu yahay. Horta xaaladeedu waa sidii Arab u jabay, sidii Arab u jabay weeye xaaladoodu. Haddaba jaranjaro walba maalin walba maqaylaad wax ku cuni buu yidhi. Wax kasta wax way ku cuneen, wax kasta wax way ku cuneen. Eeg, geelu koorta marka lagala baxo sisibuu dadka la noqdaa, luqun dheer buu yeeshaa, luqun dheer buu yeeshaa. Sababta waa kooralay, kooralay baa la yidhaha, kooralay waa dareemi. Hal koor xidhnaan jirta hadday kaa soo horbaxdo odaad iyadoo bilaa koor ah, kooralay baa la yidhaha, nooc kale kula noqon oo geri geri camal, geri camal bay kula ekaan. Deni taariikhda uu Puntland ka sameeyey waa mid ilaa iyo inagoo oo iilka jiifna laga sheekayn doono wallaahi. Eeg, wax una samaynin oo bahdilaad ummad loo sameeyo. Nin baa yidhi mid Ogaadeena waa waagii baabuurka waddanka ku cusbaa. Dadkan waa iska faanaan dee maanta ogaadeen inuu baabuurta yar iyo waaweyn soo saaro. Marxalad adag bay soo martay, been bayna isku sheegin, way dacaayadiyiin, dhinac walbay ka eegeen, macnaha way ku tababarteen. Marka baabuur baa habeen walba dul mara kuwa gel jiray ahayd. Markaasaa lagu yidhi waxan gaarigan waa moodhar, waa moodharoo niman Ogaadeena baa ku shaqaysanaya, waa sida maroodiyaashii arrimaha loo raro. Habeen walba hirkaasuu kasoo guuxayo, hirkaa kaloo haddana uga gudbaa. Habeenkii dambe uu yidhi, waa Nuurow, alla moodharku orod weynaa inaad si maxaa tahay si hirkaas hadda kasoo cabaadaya, haddana hirka kalu kasii cabaad. Aabaha adiga baa la cadaabay. Cabdi baan la yaabay. Cabdi waa caqli kuguma jiro, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi intaad la yaabay moodharka orodkiisa, xajmigeeda iyo guuxeeda iyo xooggeeda waa qabaaya. Ninka yarka ah ee Ogaadeen qoriga dabkaa la horroori ee dhulka usii iftiiminaya hor nagnagle in kol qudha daalin kaamaad la yaabtid buuri. Sababta tooshna ma jirin, ilaysna lama aqoonin. Waxa weeye wuxuuna u fahmay in nimankan Ogaadeen ay dhuyac dhuyac qori ololahayo, dhuyac inuu mid u iftiiminayo ku garqaadahayo. Hadda anigu Dani lama yaabani, laakiin ruuxa 2025, qarniga 21aad joogay, teknolojiyadda adduunka iyo qaabka laysku maamulayo iyo systemka adduunka ka jira og ee taageeraya, anu qofkaasaan la yaabanaya. Muxuu ku taageeraa? Shalay wuxuu yidhi ciidan baan samaynaya, Daacish baan dagaal la gelaya, loogu soo dhejito WhatsAppka soo dhigay. Magaalo kastoo North America iyo qurbaha bacqararaf loo dhex qaadayo, dumarku iyagoo xijaabo xidhan ay u qadhaamayeen. Waa cunay juldhuq, ciidankiina wax kama siinin. Baadiyihii baa neefka adhiga ninka geela lagu uriyay, waa cunay juldhuq, ciidanna wax kama siinin. Geelu baan kugu yidhi kooralay buu noqdaa waryaa, kooralay markii la koorta lagala baxo luqun dheero surdubsan buu la baxaa. Hadda anigu gabadh yaroo tuuraabse ma joogta oo shukaasan jiray. Eeg, waxaa weeyaan iid walba dhegedhege iyo dahabdahab iyo arrimihii aan u gedi jiray. Waa kooralay hadda, luquntaa intaa leeg saas isaga suluq dhabanaysaa, hal dheg ah uma xidhna, hal fargasho. Xagee aaday? Deni baa igala baxay. Imaanka Alla kaa qaad, imaanka Alla kaa qaad. War wixii eeg gabdhihii Daarood Ismaaciila shaaxibsanaa nin qudhiuna dahab ka furan iyo fargashiyada juldhuq waa nibiri. Kulligoodba maalin buu soo dhaway, maalinba koomba casriyaysan oo nooc kale ah buu soo dhiganayaa. Kulaha dagaal baa waddanka ku jira, dhagaha dahabka iyo fargashiyada iyo waxa weeyaan biimka tabaha timaha lagu xidha iyo ili qarasha mid uu dahab ugu jira hadday jirta iyo bal wixii ha layga soo dharuuro. Kulligoodba fiiluu geliyeyba gabdhihii Daarood, kulligoodba fiiluu geliyey. Inaadeer macaan inoolow, inoolow, waa imise rubuc, waa imise gram inaadeer fur u yidhi baa waxa weye caawa hadday kaa soo horbaxday ma garanaysid. Dhegihii ma ay xidhna, oo fargashigii ma ay xidhna, oo saacaddii ma ay xidhna, oo dahabkii ma ay xidhna, oo baraarugtii iyo jintii gacanta eeg ee dahabkahayd ma ay xidhna, naatin wixiiba waxa weeyaan inta lagu shubay kiish baa dib loo dhalaaliyo oo afar dhagax inta laga dhigay baa Imaaraadka laga iibsaday. Eeg wakaa halkaasuu ninka maray weeye. Kadar oo dibi dhale hadduu ku qaboobaye. Caawana wasiirkiisii qorshaynta Waa ka halkaa fadhiya. Maxaa ku qoran? Ilaahay baan kugu dhaariyey. Wataa walaal waad aragtaan. Ma anaa waalan buu yidhi ninkii misaacadan baa laga heesayaa. Eeg, ganacsatada Puntland waxaanu u sheegaynaa inay nagu tijaabiyaan sakada. Dowlad sakada ku baxda maartay weligaa yaa laha adugu. Inay nagu tijaabiyaan sakada. Weligaa intaad adduunka ku noolayd sakalandi maartay adugu. Sidee rag isaga celinin saka urursanahaya? Xeertaa waxay iska daysay qarni hore, xertii timaweynteeda urursan jirtay. Eeg, sakada wax kasta qorshay leeyihiin ilaa iyo qarnigii asxaabaha Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu noolaa. Sakatuljaariya dad ku noolaa oo eeg, waxaa jira dadku 11 bilood markay soomaan bisha Rabadaan bay sugaan si Ilaahay dembiyada uga dhaqo. Laakiin ogow, soonfurta dad baa sugo oo ku xisaabtamo oo ciidulfidriga waxaa weeye carruurta ku seexsada, hooye masaakiinoo dabka ka dansan yahaa tirahda hooye fidrida baynu sabool aan joognaa. Sidaasoo kale wasekada agoomaha iyo masaakiintii dadka derbiga joogay hooyada dabka dansan ku xisaabtanta 11 bilood bay sii sugtaa.
Ka dhashay oo Cismaan Maxamuud la yidhaahdo ama reero kale oo Majeerteen ama Maxamuud Saleemaan ama ummadaha kale oo dowladda Puntland aaminsan ma caayi kartaan, afkiina lama gaari karo. Haddaa caydaan hal, haddaa caydaan 90 baan caynaynaa. Nin walbana cillad buu leeyahay. Nin walba oo Puntland joogana wuxuu leeyahay boog la taabtuu leeyahay. Nin walbana waa is yaqaanaa. Gobolka Mudug waxaa mas-uul ka ah oo mas-uul ka ah nimanka Maxamed Ibraahim la yidhaahdo. Markay ka soo tagtana waxaa mas-uul ka ah nimanka Cumar Maxamuud. Hadda idiin sheegaya, gobolka Nugaal waxaa mas-uul ka ah nimankaas waxa weeye Maxamuud Salebaan Ciise Maxamuud uu wakiil uga yahay. Gobolka Barila hadday timaado Saleebaan Maxamed ay ka soo tagto, Cismaan Maxamuud baa mas-uul ka ah. Haddii la diido wada joogista, walaalnimada, wax wada yeelashada, Warsangeli wuxuu aadayaa dhulkiisii. Runtaa idiin sheegaya, shalayba Boosaaso muusan degele, waa la keenay meesha aan leedahay hadda ceel waxa weye Ceel Daahir. Ceel Daahir Boosaaso taariikhdeeda ninkii yaqaan, 92-dii qashinka iyo xoolaha la qalo Boosaaso baa la keeni jiray. Siilad waxay ahayd meel qashinka lagu soo fogeeyey bay ahayd. Laba guri baa la ka dhisi lahay, kawaan bay ahayd xoolaha lagu qalo. Taariikhda maysa anuu nin weyn baa lahay, 50 sanaan jiraa, waxaydan ogeyn baan ogahay, dadku siduu u kala tegayahay baan ogahay. Ma fahamtee? Cali Saleebaankan hadda lagu leeyahay Carmo annagaa soo dejinnay oo tolahaan baa u soo dejinnay oo waxaa nidhi war halkaa soo dega, oo waxa weye niman welibana aad qiimo noogu loo anuu ra'yeyday ah baa la soo dejiyey meesha. Anuu nimana ayeeye u ahay, Cismaan Maxamed bayna ku soo degeen meesha, waa ra'yeyday. Laakiin waxaa idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, Gaalkacyo marka Gaalkacyo la yidhaahdo toddoba nin oo Leelkasaa deganaa. Nin waxaa la dhihi jiray Carab Bure, ninna waxaa la dhihi jiray Ilme Ibraahim Murux. Somaada fahmi? Labana way wada dhasheen, ninna waa iyo Ilme Axmed Karaani. Somaada fahmin? Baa deganaa afar, toddobada nin baa deganaa, cid kaloo deganayd ma lahan. Adeer, haddaad magaaladaasi nimanka mas-uulka ka ah aad nabadgelyo uga sheekayn weydaan, wallaahi bilaahi jicboor baan hadda xoogooda ku siinay oo meelo badan baa xoogooda ku siinay oo sacdeeda kaga qaadnaye, iyagaan dib ugu soo celinaynaa. Goldogobna soo dhaafi maysaan. Taariikhda way ogtihidiin. Nimankaa walaalaha iyo tolka iyo Majeerteelo bari aan wada degnane, ba ninka bari dowlad ka samayn karo oo Cismaan Maxamuud uusan hormood u ahayn halkaas soo istaago. Hadda anugu nin Cismaan Maxamuud baa waxba qarsamayo. Carar waa ninka Cali Saleemaan ha noqdo, Saleemaan Maxamed ha noqdo, harti kale ha noqdo, Xasan Sheekh ha noqdo. Carar waa ninka samayn kara dowlad aan Cismaan Maxamuud hormood ka ahayn oo madaxweyne ka ahayn. Car ha soo dhisaan. Yaa wey, ma jiro. Beeliyaa laysku sheegay alaa kan iyo waa la qunuudaya. Runta markay timaad hal maalin oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke xabada kaga fukatay oo niman Maxamuud Saleymaane Jambal ay soo tuureen baa waxaa leedahay berigaas baa lil dilay, berigaas baa saa. Orayaada ha la kala xishoodo, ehelku ha kala xishoodo, dadku ha kala xishoodo, ha la isqiimeeyo, ha la is ixtiraamo. Haddii la is
Magacaan anaa kuu sameeyaanoo Cali Salaamaana waryaa, taariikhdaada waryaa haddaa dib loo baaro. Xamar maaragtay Majarteenka maxay ka ahaan jireen? Anaa heerkaa gaarsiiyey, anaa heerkaa gaarsiiyey mii waryaa. Guryihii u horreeyey oo hantidii u horreysay oo Xamar laga sameeyo adduunkan Puntland dhow shalay baa la yimi, loo soo noqday. Koonfur baa la wada joogi jiray. Koonfur waxaan ahay dadkii waryaa Majeerteenka dadka dhigi jiray. Adiga Majeerteen iska kaalaya.
Daarood magaciisa anuu igu tiirsanaa. Adoo Maxamuud Salebaana haddaba dhegeyso, oo Cismaan Maxamuuda anaa shaqaalay ahayd. Ismii waryaa Cali Salaamba shaqaalo waa ahayd. Maraakiibtay soo xiraan Muqdisho ayaa xamaali ka ahaan jirtay. Ummadana anay xamaali ii wada ahaan jireenba. Adiga iska daa Majeerteen, iska daa Soomaalida xaggaa degta, xataa anay xamaali ii ahaan jireen. Waryaa, anaa waxay igu tahay oo shalayna waxay igu ahayd oo maantana igu ahayd oo haddeerna igu tahay, haddana just now igu tahay, anaana igu tiirsan tahay. Waryaa, adduunka wax kasta Google ku jiraan, wax kasta. Ninkan waa taqaanaya, ninkii kasii horreeyay, odayga halka saaran sawirka hadda halka saaray waa uun laaye. Odaygii kasii horreeyay qanacsadahana wuxuu ahaa nin Cawliyahan Caliya. Odaygan kana uun laayana waa Cawliyahan. Oday kasii horreeyay.